Kuwii lahaa madaxweynuhu Xamar buu wax ku wadaa, kuwii lahaa waa huwan, ka bax madowga. Ceerigaabana laba maaha, laba daamood maaha, waa hal daan wey, waa Somaliland keliya wey. Inay isdaber baa ka ahaanaya badhasaab. Dhibaatooyin badan baa ka jira gobollada gudahooda. Yaan laydinku dhuuman, yaan laydinku ceeban, yaan laysku kin khaldi. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo yaryar. Qodobka koowaad oo ah safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Dubay, Imaaraadka. Qodobka labaad oo ah arrin Ceerigaaba ah oo uu ka hadlayey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, ina Cumar Camey, ina Maxamed Cumar Camey baa la yidhaha baan u malaynayaa. Qodobka saddexaad oo ah ciidamada madaniga ah ee jiidaha. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa safarkii madaxweynaha ee raaxeeye la baxay ee uu ku tegey Imaaraadka, Dubay ku tegey, ee ay ku raaxaysteen dadka intii Somalilaanta dhabtaa ahayd qalbigooda ku raaxaystay. Madaxweyne weliba inbuu soo gaadhsiiyey, laakiin waxaa laga yaabaa inuu noqdo madaxweynihii ku guuleystay ictiraafka. Lagaba yaabaa maahe, wayba u dhowdhowda. Casuumadda xigtana wuxuu ka heli doonaa insha Allahu Maraykanka, oo weliba toddobaadadan soo socda inta Rabadaan ka horeysa ayaa Maraykanka lagu martiqaadayaa. Ictiraafkii Somalilandna miisku yaallaa. Intii Somaliland nabcaydna qalbigeedii wuu gilgilay oo wuu ruxay. Intii Somaliland jeclaydna qalbigoodii wuu ku raaxaystay. Kuwii lahaa madaxweynuhu Xamar buu wax ku wadaa, kuwii lahaa waa huwan, ka bax madowga, allele madowguu ka saara, ishii ku bugtay ku bikaaso. Dadka wax loo sheegayey ee wax magaratada ee lagu lahaa madaxweynuhu Xamar buu wax ku wadaa iyo xukuumaddiisu, maanta xanuunkaasi ha ka baxo inaanu madaxweynuhu Xamar wax ku wadin. Khudbaddiisii cid kasta oo dhegaysanaysay uu Somaliland jeclaydna qalbigeeda wuu ku raaxaystay, wuu ku degey. Cid kastoo Somaliland ka soo horjeedayna qalbigeeda wuu ruxay, Allah u qaboojiyey. Waxaa ka mid a dadka uu ruxay, waad garanaysaanoo, nimanka koonfureed aynu ishaynay iyo huwanta iyo kuwo weliba jooga Somaliland, intaba qalbigoodii wuu ruxay oo ka xun inagula dhuuqoo ka xun haddana in Somaliland la ictiraafo. Wuu ruxay qalbigoodii. Waxaan uga gudbayaa madaxweynaha isaga hambalyadaasaan u hayaa. Insha Allahu Amerikana wuxuu ka helayaa, Maraykankana wuxuu ka helayaa sida ugu dhaqsaa badan leh, isagana dhowaan wuu tegayaa. Taa waxaan ku dhaafay safarkii madaxweynaha. Ishii ku bugtay ee ku bikaaso, nin walowba ku quuso kuna qanac. Ninkii nabcaa Somalilanduna ku quuso, ninkii midmadow kaga jirayuna ku qanac. Taa madaxweynahan ku dhaaf. Waxaan uga gudbayaa nin la yidhahdo Cumar Cami oo Puntland ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen oo reer Buuhoodlaaho maalin dhoweyd lahaa madaxweynaha wuxuu tilmaamayoo lahaa Ceeri Gaabo daantayada lagama taagi karo calan, bare saabka bedel lagu lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina Cumar Camaye, waxba uma yeedhi sida adigu, bare saabkana lama bedelayo. Waan kuu ballan qaadaya in lama bedelayo bare saabka. Ceeri Gaabana laba maaha, laba daamood maaha, waa hal daan wey, waa Somaliland keliya wey. Sidaa ku laq. Haddaad adiga oo faramadhan imanayso Somaliland oo calanka Somaliland sitana kaale, haddaad adoo qori sidanaya, qori sitoo xabad ridaya imanaysana kaalay. Somaliland laakiin laba daamood maaha, waa hal daan. Calanka Somaliland baana ka babanaya insha Allahu, isagaana ka taagnaanaya. Taasi walaac male. Badha saabkeeda la bedelayo iyo arrimaheeda kalena waxba kaama gelin. Inay isdaber baa ka ahaanaya badha saab, adigu wax u yeedhin maysid. Taana intaasaan ku dhaafayaa Ceere Gaabo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa ciidamada madaniga ee difaaca dalka. Waxaan uga dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad dalkiina u difaacateen, sidaad ugu dhabar adeegteen, sidaad dhaxanta ugu adeegteen, dhib kastoo yimi ugu adeegteen. Waan idinka mahad celinaya. Laakiin waxaa jira dad isu kiin ekaysiiya ayaa jira. Maalin dhaweyto gobolkan Togdheer waxaa ka hadlayay barasaabka.
Waxaa ka hadlayay taliyaha qaybta gobolka Ceerigaabana waa laga hadlayay, waxaa ka hadlayay maayarka iyobaa ka hadlay barasaabka. Ciidamada madaniga waxaan leeyahay, sharafta marka hore dee dalkeenna ilaaliya oo sharafta ciidamada madaniga ilaaliya oo dirayska ha laga ilaaliyo gobolada, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheerba. Waxay xukuma oo gacanta ku haya xukuumaddeennii. Waxaa jooga bilays, waxaa jooga military, yaynaa isku dhicin. Innagu waxaan jiidda horeynu ka nahay ciidanka madaniga ah, laakiin haddaynu soo gallo gobollada gudahooda, dad shacaba baynu ka nahay, dadkaynu la mid nahay. Is ilaaliya. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu dhega nugushihiin madaxdiinna, waxgaradkiinna, odayaashiinna. Laakiin waxaan idinka codsanaya ciidamada madaniga, hadday yihiin G36 iyo hadday yihiin SSB iyo dhammaantoodba, ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa gobolladeenna iyo magaalooyinkeenna degan yaynaa khalkhal gelin. Hubka marka xeryaheenna soo dhigta, gaadhigeenna qorigu saaran yahay ee gobolka muraad u yeesha ribood ha iska soo bixiyo, ha la soo hadlo taliyayaasha qaybta, maayarada, barasaabada ha la soo hadlo, ha yidhahdo hawshaasaa naga xidhan. Sidaa gaadhigu ha ku soo galo marka fasax la siiyo, laakiin yaynaa ku soo gelin innaga oo aan cidna amar ka qaadan, cidna ina ogeyn. Waayo dhibaatooyin badan baa ka jira gobollada gudahooda. Yaan laydinku dhuuman, yaan laydinku ceeban, yaan laysku keen khaldi. Intaasaan ciidamada madanigaana ka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jiidda horeynu ka nahay ciidanka madaniga ah, laakiin haddaynu soo gallo gobollada gudahooda, dad shacaba baynu ka nahay, dadkaynu la mid nahay. Is ilaaliya. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu dhega nugushihiin madaxdiinna, waxgaradkiinna, odayaashiinna. Laakiin waxaan idinka codsanaya ciidamada madaniga, hadday yihiin G36 iyo hadday yihiin SSB iyo dhammaantoodba, ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa gobolladeenna iyo magaalooyinkeenna degan yaynaa khalkhal gelin. Hubka marka xeryaheenna soo dhigta, gaadhigeenna qorigu saaran yahay ee gobolka muraad u yeesha ribood ha iska soo bixiyo, ha la soo hadlo taliyayaasha qaybta, maayarada, barasaabada ha la soo hadlo, ha yidhahdo hawshaasaa naga xidhan. Sidaa gaadhigu ha ku soo galo marka fasax la siiyo, laakiin yaynaa ku soo gelin innaga oo aan cidna amar ka qaadan, cidna ina ogeyn. Waayo dhibaatooyin badan baa ka jira gobollada gudahooda. Yaan laydinku dhuuman, yaan laydinku ceeban, yaan laysku keen khaldi. Intaasaan ciidamada madanigaana ka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.